العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo bilaabmay xalayta kitaabkii Safiinatu Salaad la odhan jiray. Deedna kitaabka mu'alifkiisa tarjamadiisa waa kii aan nidhi bal caawa waan dib dhigaynaa. In yaroo kooban ayaan mu'alifka tarjamadiisa ka taabanaynaa. Mu'alifka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Abibakar ibnu Yaxya Alcalawiy Alxadramiyu Shaafici. Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Abibakar ibnu Yaxya nasabkiisu sidaa weeye, waa Calawi, nisbadaasaa loo nisbeeye, waana Xadrami deegaan ahaan, waana Shaafici madhab ahaan. Mu'alifka dhalashadiisa 1209-kii taariikhda hijrada yuu ahaa, dhimashadiisuna waxaa weeye 1265 sidaasuu ahaa. Marka 65 kolkii 9 laga gooyo 54 iyo soo hadhaysa, waa 56. Da'diisu marka intaasay noqonaysaa, waa 56 ayay da'diisu tahay. Sheekha taariikhdii dhalashadiisa iyo dhimashadiisu waa sidaa. Wuxuu ku dhashay tuulo la yidhaahdo Masiila oo magaaladan Tariim. Tariim waxay ku taallaa Xadramuud. Magaaladan Tariim ayay tuulooyinkeeda ka mid tahay sheekhu meesha uu ku dhashay. Tariimna taniya hadda iyo Zabiid iyo waxaa weeye meelaha dee cilmigu uu fadhiyo ee weliba gaar ahaan madhabkan culamadiisu dhulka ay aada uga soo baxdo ayay ka mid yihiin. Deegaankan Yamaneed weeye Xadramuud, magaalada Tariim tuulo ka mid ahoo Masiila la yidhaahdo ayuu ku dhashay. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci wamura calaa asxaabina bitariimihim yaa ka mid ahayd asxaabteenna mar oo Tariim meesha ay degan yihiin ku sii mar. Sheekha waxa weeye magaciisii iyo degmadiisii iyo taariikhdii dhalashadiisa haddii aan intaa ku dhaafno, mashaayiikhdii iyo culammadii uu wax ka bartay waxaa kow ka ah waalidkiisii, aabbihii baa dadkii waxbaray ka mid ah, abtiyadii oo laba sheekh ahaa, Daahir ibnu Xusein ibnu Daahir iyo Cabdullaahi ibnu Xusein ibnu Daahir oo labaduba abtiyadii ahaa ayaa raggii waxbaray ka mid ahaayoo degmadaas iyaguna joogayey. Waxaa ka mid a culammadii kale ee deegaankaa joogtay raggii waaweynaa Cumar iyo Calawi oo labaduba waxaa weeye waxaa dhalay Axmed ibnu Xusein ibnulcallaama Cabdullaahi ibnu Calawi Alxadaad. Cabdullaahi ibnu Calawi Alxadaad ninkaa weyn ayaa wiilashiisii oo Cumar iyo Calawi labaduba ibne Axmed ibnu Xasan ibnulcallaama Cabdullaahi ibnu Calawi Alxadaad ayaa ka mid ahaa raggii waxbaray. Cabdullaahi ibnu Abibakar ibnu Saalim Caydiid oo meesha isaguna Tariim, raggaasoo dhani waa tariimiyiin weeye. Ninka Alcallaama Calawi ibnu Saqaaf ibnu Muxamed Asaqaaf yaa ka mid a iyo culamo kale. Culamadiisu marka sidaasay u badan yihiin oo sideedaba ruuxu kolkuu culamo badan wax ka faa'iidaysto dee cilmigiisa badanayo, culamadaa fara badan mid waliba faa'iido gaara oodan kii kale ka helaynin baad ka helaysaa. Shaaficiyulmadhab buu ahaa xagga madhab ahaan, sida deegaanka Xadramuudba dadkiisu ay shaaficiye u yihiin.
Mafaatidii deegaanka ee baarisiinta ahaa mid ka mid ah buu ahaa. In badan kolkuu fatwada isagu sheegayo kutubta Imaamu Nawawi iyo Zakariya Alansaari iyo Ibnu Xajar Alhaytami ayuu ku xawaaleeyaayoo raggaasuu u wareejiyaa fatwada. Safaradii iyo raxlooyinkii uu galay way fara badnaayeenoo xajka wuu tegey oo xaramaynka xaj buu u tegey gudashadii. Yaman iyo Masar iyo Shaam iyo Hindi iyo Jaawa intaba dalabulcilmi iyo dacwa iyo cilaajba wuu u tegey. Dadka socodka badan buu ahaa. Deedna kutubahan faraha badan iyo fatwooyinkiisa safaradiisa dhexdooda qaar badan buu yuu ku alifay. Safaradii uu galayna kolkii intaa lagu soo gaabiyo mu'alafaadka sheekhu uu leeyahay waxa weeye rasaa'il ahduma sii badna, laakiin waxa weeye hadda waxaa inoo qoran shan kitaab. Midi waxa weeye fataawa sharciya oo masaa'il la weydiiyey oo la ururiyey oo deedna la daabacay, kaasi mid weeyaan oo fataawa sharciya weeye. Midna waa kitaabkan aynu hadda hayne ee Safiinatu Salaad la yidhaahdo oo Safiinatu Najaha raacsan, kaasina waa kii labaad. Ka saddexaadi waxa weeye kitaab Manaasikulxaji waalcumra wa aadaabu ziyaara uu ka qoray xajkii iyo cumradii iyo ziyaarada rasuulka sala allahu calayhi wasalam kolkii la ziyaaranaya aadaabta loo ziyaaran. Taasna waa kitaab uu ka qoray, waa la madbaceeyey. Waxaa kaloo ka mida Tadkiratu Almu'miniin bifadaa'ili Citrati Sayidi Almursaliin, kitaabkaasina waa risaalo yar, deedna kaasina ka mid weeyaan. Asuyuuf Albawaatir liman yuqadimu salaata subxi cala alfajri alaakhir, waa seefo wax goynayo oo uu kaga hadlaya dadka salaada subax horay u dedejinaya, horay u tukanaya ayuu kaga hadlayaa. Marka mu'alafaadkiisana kutubtaasaa ka mid ah, laakiin yayna badnaanin mu'alafaadku, yayna waaweynaanin. Ilaahay waa mu'alafaad uu dadka ku anfacay oo sida kitaabkan aan hadda hayno isagoo xajmigiisu aan weynayn yo laakiin qaabka uu u qoran yahayna aad buu u fiican yahay. Ilaahayna dadka wuu ku anfacayoo dee ruuxii bilaabanayaaba safiinan ka bilaabayaa unbaad arag rasaa'il yaryaroo Ilaahay barakeeyey baa jirta. Risaalada Ibnu Ajruumiga iyadoo risaalo yar ah oo sidan oo kale mu'alifkiisa aan dee wax badan oo kutubahoo kaleoo laga hayaaba jirin, haddana iyadii unbuu Ilaahay barakeeyo. Ruux kasta oo naxwo bilaabanayaay Ajruumigaasunbuu ka bilaabanayaayo. Waa risaala wa kaana khayra kutubihi sagiira karaasatan latiifatan shahiira fii curbiha wa xujmiha waruumi alafaha alxabru Ibnu Ajruumi waa ku odhan jira. Waa risaalo yaroo Ilaahay barakey. Safiinahani waa sidaasoo kale, Abishujaaca sidaasoo kale oo Alghaaya wataqriib. Kitaabkan matniga Abishujaaca la yidhaahdaayo waa isagoon mu'alifkiisii wax badanba laga haynin yuu Ilaahay barakeeye. Bayquuniyadu waa sidaasoo kale. Kutub yaryaroo waxaa jirta aan culammadii qortay kutub badanoo waaweynba aan laga haynin, laakiin iyagaa yaryar uun haddana Ilaahay barakeeyey oo ummaddii uu ku jiheeyey oo nin waliba isagaa uunu ka bilaabay oo la daba socdo. Waa barako kale oo xagga Rabbi ah yaa gashay. Juhuuddiisii iyo sheekhu wakhtigii uu dalabka ku jiray iyo cibaadaadkiisii iyo axwaashiisii wax kooban haddii iyadana aan ka taabanno, isagaa ka hadlay oo laga soo naqliyey cibaaradan. Wuxuu yidhi: kuntu fii ayaami sigar aqra'u calaa khaali Daahir bni Alxuseyn fii Fatxi Aljawaal sharxi Alirshaad. Anoo yar baan ku dul aqriyaya abtigay Daahir ibnu Xusein Kitaabkan la yidhaahdo Fatxuljawaad ee Sharxul Irshaad ah ayaan ku dul aqriyayey. Wa utaalicu calayhi baqiyata shuruuxihi almujtamicati cindii. Kolkaan Fatxuljawaadka aqriyayo, shuruuxda kale ee Irshaadka sharaxda ee ii kulansanna waan ku dul daalacanay. Shuruuxda maxaa ka mida? Kalimdaad watuxfa, isagu dee Irshaad ma sharxee, waa kitaabkii Minhaajka sharxaya, wanihaaya waalmuqni, waa shuruuxdii fiqhiga ee waaweyneed, wagayriha. Wa kuntu axfadu liscaad, waxaan dusha ka xifdin jiray kitaabka Iscaad la yidhaahdo, waa sharax isaguna shuruuxda Irshaadka ka mida. Watamshiya, iyo Tamshiyaha, waa sharax shuruuxda Irshaadka ka mida, Ikhlaasu wa sharxi mu'alifka, wagayrihaa min jamiici maa yuqariruhu wayatakalamu bihi Khaali Taahir fi darsi fii qiraa'ati wa qiraa'ati gayrihi min atalaba. Intaaba waan xafidi jiray, iyo kolkaan anigu dersiga wado ama dadka kaleba ay wadaan, hadallada uu sheekhu qabte ee uu ku hadlo. Ilan dersiga kolka lagu dul aqriyayo, innaga Soomaalida aad taasi inooguma badne eh, waxaa jira alqiraa'atu calaa shaykh wax la yidhaahdo, oo ruux baa sheekhii ardayga ahaabaa ku dul aqriyaya isagu, deedna sheekhu wuu iska fadhiyaa, wuu dhegaysanayaa, wixii uu ardaygaasi laaximiyo unbuu isagu hagaajinayaa, meeshii sharax iyo faahfaahin u baahan unbuu faahfaahinayaa. Deedna waxa uu sheekhu ku hadlo ee noocaa ku saabsanna waan wada qaban jiray buu yidhi. Kuntu udiimu almutaalacata fi lleyl, habeenkii baan kutubta eegmadeeda badin jiray, xataa astawciba alleyla fiihaa, ilaa ay dee habeenka oo dhanba eegiddaa aan ku dhammaysto oon habeenkii oo dhan soo jeedo. Waqad tajii'u bacda alaxyaani alwaalidatu raximaha Allah, waxaa dhici jirtay buu yidhi marmar intay hooyaday ii timaaddo, Allaha u naxariistay, fataakudu siraaja min cindii qahran shafaqatan minhaa calaya min kahrati sahar wa muwaasalatihi. Hooyaday baa marmar intay ii timaaddo xoog igaga qaadi faynuuskii ii shidhnaa een wax ku daalacanayay, iyada oo aniga soo jeedkan badan iyo hawshaa iiga naxariisanaysa. Kolkaan dee habeenba seexan waayey, marmar saa iiga qaadaysaa faynuuskii xoog. Sheekhu sidaas isagaa cibaarada laga soo naqliyey mujaahadada intaa la eg inuu lahaa. Mujaahadaad fara badan ayuu xagga cibaadaadkana ku lahaayo. Salaada wuu dheerayn jiray, weliba qiyaamuleylkana wuu badin jiray. Kutubta mutaalacadeedana sidaasoo kaleu ku ahaa, weliba gaar ahaan kutubta suluugga ku saabsan ayuu aad u daalacan jiray oo uu weliba ku dardaarmi jiray, oo kutubta Imaamu Ghazaali Bidaayatulhidaayaha iyo Ixyaa'u Culuumuddiinka iyo kutubtii Cabdullaahi ibnu Calawi Alxadaad kutubtiisii Annasaa'ixu Addiiniya iyo Almudaakara Waalmucaawana, kutubaha noocaasoo kale ana wuu ku dardaarmi jiray oo dadka dalabada ah wuu u dardaarmi jiray. Mujaahadada intaa la egna wuu lahaa. Maqaalaadkiisa waxaa ka mida: kullu mu'minin yalzamuhu an yakuuna taxta ishaarati sharci kalmayiti bayna yaday alghaasil yaczilu can ishaarati sharci ra'yahu wa ra'ya kulli caaqil. Wuxuu odhan jiray ruux kasta oo mu'min ah waxaa waajib ku ah sharcigu sidii uu ishaaray inuu raaco, sida ruux meyd ah oo ruuxii maydhi lahaa hor yaallo oo kale uu kaa maydhayaay ugu tasarufayo inuu sharcigu ruuxa u maamulo. Ilaan ruux meydahoo la maydhayaay isagu wax dhaqdhaqaaqa ma leh, wax ficila ma leh, wax ikhtiyaara ma leh, sidii la doonaa loo dhigdhiganayaa, soo ma aha? Sharcigu sidaasoo kale ha kuu dhigdhigto oo sharcigu ha ku maamulo. Ra'yiga sharciga ha ka ilaaliyo ruuxu isagu ra'yigiisa. Ani waxay ila tahayda iska jooji, Sharcigu muxuu yahay inaad tidhaahdaa la doonaya. Ruux hebel muxuu yidhi, ra'yigiisu muxuu yahay, sharcigii muxuu yahay mooye wax kale inuuna ruuxu odhanin baa la doonayaa. Waxaa kaluu odhanayaa oo maqaalaadkiisa ka mid ahaa: alkhayru kulluhu fi litibaac washaru kulluhu fi libtidaac. Khayrku siduu u dhan yahay sharciga raaciddiisuu ku jiraa, sharna siduu u dhan yahay ibtidaac, dadku waxay bidco samaysteen oo iyagu abuurteen ayuu shar oo dhanina ku jiraa, sidaasuu odhan jiray. Salaada waxyaaluhu sheekhu aad ugu dadaali jiray bay ka mid ahaydoo aad buu u dheerayn jiray. Dadka salaada fududeeyana wuu nici jirayoo wuxuu odhan jiray dadkan takhfiifka sheeganaya ee salaad baan fududaynaynaa odhanayaa, dadkaasuu aad u adkayn jiray hadalkooda. Wuu odhan jiray dadkaasi rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa ki yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Sidii miyay hayaan mase siday iyagu rabaanunbay isaga tukadaanoo ruuxu hawadiisa isagoo raacayuu odhanayaa takhfiif baan samaynayaayoo dadkii baan salaadii u fududaynayaa. Raaxada ilan rasuulku sala allahu calayhi wasalam wajucila quratu cayni fi salaati buu yidhi, aniga indhaqabowsigayga salaaduu Ilaahay geliyey. Marka sidaasoo kale isaguna sheekhu kolkuu salaada galo wuu is-iloobi jiray baa lagu leeyahay, oo salaada subax saacad idil inuu taagnaado ayaa dhacaysay. Salaadahan kale ee afar afarta ana saacad thuluthaankeed inuu taagnaado ayaa dhici jirtay. Wuxuu odhan jiray adduun wax iigu hadhay oo dhadhan la oon salaad ahayni ma jiro, haddii inaan sii noolaadana ma doonayo salaadaa darteed mooye. Isagoo weliba xanuunadiisuu ay badnaayeen oo cilladihiisuu ay badnaayeen ayuuna haddana salaada awalkeeda dayn jirin inuu xaadiro, weliba salaatuleylkana uuna dayn jirin. Markaa kolkaasaa hadallada laga soo naqliyey ee uu ubadkiisa ku odhan jiray baa waxaa ka mid a: maa uxibu albaqaa'a fi ddunyaa ilaa lisalaati wa khusuusan salaata alleyl walidacwati ila Allaahi tacaala walitacliimikum. Anu adduun inaan sii joogo ma rabo, salaada darteeduun inaanu joogo mooye. Ilaan ruuxu intuu khayraad kororsanayo, khayrunaasi man taala cumruhu waxasuna camaluhu, ruuxu intuu sii nool yahay ee uu khayraad kororsanayo noloshan qiimaha ugu jiro oo faa'iidaa uga kordhaysa. Salaadaa oo weliba gaar ahaan salaatuleylka iyo dacwada aan dadka Ilaahay dartii ugu yeedhayo iyo idinka waxbariddiinna mooyee si kale inaan adduunu sii joogo anugu maba jecli. Sidaasuu odhan jiray. Salaadda saasuu ugu dadaali jiray una qiimayn jiray, dadka fududaynayana saasuu u necbaa. Sheekha kolkii geeridii ku soo xaadirtay, horta wuxuu ahaa nin deeqsi ah oo gacan furan, sakhi ahoo martida aad u karaameeya. Mar buu intuu kala yimid meesha Jaawo la yidhaahdo xoolo gaadhaya 100,000 oo riyaal ayuu kolkuu saa Xadramuud u yimidba intuu wada qaybiyey buuna xabbad ka soo reebin. Deedna kolkuu dhimanayay buu dadkii dhaxalkiisa lahaa isugu yeedho, wuxuu yidhi: waxaa laga yaabaa kolkaad eegtaan sidaan caan u ahay iyo shuhradayda iyo duhuurkayga inaad isleedihiin ninkani dahab iyo fidi iyo xoolo yuu idinkaydiyee, wax imikaba aan meel dhigay oon idinka qarinayaay ma jiro. Kolkii uu dhintayna dhaxalkiisii kolkii la qaybiyey 40 40 riyaal ayay wiilashii heleenoo sidaasuuna adduunyo u urursanayninoo uuna u jeclayn. Wuxuu ahaa addoon Ilaahay xaggiisa uu jeclaysiiyo, Ilaahay liqihiisa jecel. Waxaa ka mid ahaa erayada laga soo naqliyey: jazallaahu haada almowta khayran fa innahu Abaru binaa min waalidiina wa ar'afu, yucajilu takhliisa annufuusi min aladaa wa yulxiquhaa biddaari alatii hiya ashrafu. Jaza allaahu haada almowta khayran, Ilaahay mowdka khayr ha ku jazeeyo. Mowdkiibuu ammaanaya. Waa mowdkan aan innagu ka wada cararayno ee Rabbi subxaanahu wa tacaala kolkii ka hadlaya, wajaa'at sakratu lmowt daalika maa kunta minhu taxiid buu yidhi. Ruux waliba dadkaa wuxuu isleeyahay yaadan dhimanin. Deedna isagu kolkuu man axabba liqaa'a Allaahi axabba allaahu liqaa'ahu bay leenahayd. Ruuxu kolkuu Ilaahay la kulankiisa jeclaado, ilaan la kulankii Ilaahay si kale ku gaadhi maysa. Haddaad Ilaahay inaad la kulanta gaadhi aad doonayso, waa inaad horta dhimato. Janno gaadhi maysid adoon dhimanin. Deedna saa darteed buu mowdka u ammaanaya ayuu leeyahay. Jazallaahu haada almowta khayran, Ilaahay mowdkan khayr ha ku jazeeye, fa innahu abaru binaa min waalidiina wa ar'af. Wuxuu nooga baarisan yahay dadkiina dhalay oo uu nooga naxariis badan yahay. Hadda waa mowd wuxuu ammaanayaa, ileen dadkan dhimashadani dadkan mu'miniinta ah raaxay u tahay. Maqaamkoodii kariimka ahaa kolkii la tuso, naftoodu goor ay baxaysa kama warhayaan. Malaa'igtii naxariistu kolkay nafta ka qaadayso si fudud bay uga qaadaysaa. Waa ka lagu miisaaliyey qarbad biyo ku jiraan oo afka laga furay, biyahaasi shubanka ay shubmayaan wax dareena miyay leeyihiin? Ma laha. Kolka wanaashitaati nashdan weeye oo dadka mu'miniinta ah naftoodu iyadaa doonaysa inay meeshan iskaga baxdo. Sijni bay ku jirtaa, addunyaa sijnulmu'min wa jannatulkaafir. Kolka la wado waa ka janaa'isada rasuulka inoo sheegay, qadimuunii qadimuunii bay leedahayoo mu'minkani meeshan wuu ku kadeedan yahay adduunka ah. Deedna inuu horay uga tago oo meeshaa wanaagsan uu tago ayuu u cishqisan yahay. Dee ka kalena wuxuu ka warqabaa meesha ka horrayso oo malaa'igtii cadaabkaa nafta ka qaadaysa. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Waa dhinac walbaa laga garaacayaa. Naftii kolkay dido ay jidhkii dib u gashayaa, qasab lagaga soo saaraya, ilaa waa naf meel xun loo wado oo isgaranaysa. Kolkaasay diidaysaa. Man kariha liqaa'allaahi karihallaahu liqaa'ahu weeye. Kolkaa way diidan tahay, meel xun baa loo wadaa. Kolkii janaa'isada la wadana, war hooggeeday xaggeed ku wadaan yay leedahay. Waa kolkaa waa mustariix iyo mustaraaxu minhu, nin isagu adduunyada dhibkeedii ka raaxaystay iyo nin isaga adduunyadu ay ka raaxaysanayso. Ruuxa muuminkii isagaa raaxaysanayo, geerida ku raaxaysan, waa mustariix, dhibkii adduunyadu ka raaxaysanayaa. Ruuxan munaafiq iyo gaalkii iyo dadkan cusaadiihina dunida ka raaxaysanaysa. Famaa bakad calayhim asamaau waalardu buu yidhi, ciriya dhul midna uma ooyin. Imisaa la rogayo ciriya dhul midna, muuminka cirkiiyo dhulkuba way u ooyayaan. Ihtaza carshuraxmaani limowti Sacdin, waa ka yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Sacad dhimashadiisii carshigii Rabbi baa la ruxday. Kolka mu'minka meeshii uu ku cibaadaysanayey way u ooyeysaa kolkuu geeriyoodo. Maqaamkii samada ahaa ee camalkiisuu ka korayeyna wuu u ooyayaa kolkuu geeriyoodo. Marka shawq baa ku jira oo xagga Ilaahay buu shawq ugu jiraa. Isagu marka ma dhibaataysanaya dhimashada, saasuu u ammaanayaa. Jazallaahu haada almowta khayran buu leeyahay. Ilaahay mowt khayr ha ku jazeeyo, fa innahu abaru bina min waalidiina wa ar'af. Wuxuu nooga naxariis badan yahay oo nooga baarisan yahay kuwiina dhalay ee waalidiinta ahaa. Yucajilu, wuxuu soo dedejin, takhliisa nufuusi min aladaa, nafta inuu dhibka ka fakiyo. Naftu meesha way ku kadeedan tahay, kadeedkiibuuba ka saarayaa buu ku leeyahay mowdkani. Wa yulxiquhaa biddaari alatii hiya ashraf.
Wuxuu dadka nufuusta gaadhsiinayaa daartii sharafta lahayd. Meeshan adduunahee lagu kadeedan yahay intuu dhaafiyo ayuu meeshii sharafta lahayd yuu gaadhsiinaya. Deedna mawd aabbi iyo hooye iyo waalid ba isagaa nooga fiicane, Ilaahay mawd khayr ha ku jazeeyo. Sidaasuu leeyahay. Inana waa kaa aynu ka leexleexanayno ee nin waliba leeyahay dhakhtarka igula carara, taxliilii tufa, wadaadii geeya. Qaar baa islaam faalisaa u tegiy oo odhanaya meel kale kolkuu waxba ka keeni waayey, bal habraha wax sheega ha la ii geeyo. Waxaasoo dhan maxaa la daydayayaa? Sidaad u noolaan lahaydeed u xoogaysan lahaydee fari kuu xanuunteenunbaa la daydayayaa. Meeshanaad isku nabaysaa. Kolka waxaa weeye isagu dadkan dadka Ilaahay yihiin meeshani way ku kadeedan yihiinoo Allow yaa ku dhaafiyey leh. Hadday isku nabaanna waa camalka siyaadadiisa darteed iyo khayrkaa uga kordhaya keliyata unbay isugu adkaynayaan, ee wax kaloo meeshan ay ku hayaani ma jiro. Wuxuu ahaa sheekhu dadka kolkuu diinta ugu yeedhaya si fudud oo jilicsan oo dabacsan ayuu ugu yeedhi jiray, laakiin meel adayg u baahani hadday timaado ragga ad adag buu kolkaana ka mid ahaa. Nin la jecel yahay buu ahaa, maxbuub ahoo maqbuula cinda alanaam. Qabuulkii iyo maxabbadii quluubta dadka waa loo geliyey oo wakaa dee iminka kitaabkiisii aynu bilaabanayna ee cid waliba Safiinatu Salaad baan bilaabanaya. Hadda xataa Safiinatu Najihi ka horreeyey ee kolkii la isbarbar dhigana wuuna ka dambeeye taariikhaha, weliba Najahana ka hadal badnaa. Magacii isaga unbaa qato, Safiinatu Salaadka unbaa la odhanayaa, Safiinatu Salaad unbaa la odhanaya, isagoo labadii safiinaba meesha ku yaallaan. Safiinatu Najaaba la odhan maayo eh Safiinatu Salaadkii. Marka waxa weeye waa kitaab sidaas ahoo barakadiisu ay badan tahay oo sheekha mu'alifka ikhlaaskiisiibaa Ilaahay qabuulka ku siiyey. Deedna wakaa la bilaa isagoo yar oo karaasa yar ah oon aad u weynayn xagga xajmiga ayuu haddana Ilaahay qabuulka intaa la egsiiyey. Shuruux yaa jirto oo sharxiga sheekhii Kaashifu Sajahaba lahaa, Maxamed Cumar Nawawi Aljaawi, ayaa isagana saaray sharaxan Sulamulmunaajaadka la yidhaahdo. Isagii waa Maxamed Cumar Nawawi Aljaawi unbaa isagana Safiinatu Salaadka, Sulamulmunaajaat, sharxu Safiinati Salaad isagaa saaray. Kan aan hadda hayno oo Irshaadka la yidhaahdana waa labadii safiinaba sheekhani wuu sharxay isaguna. Kaasina waxa weeye, laakiin kutubtii hadda ka hor Sulamulmunaajaadka unbaa inoo badnaan jiree. Xumayd ibnu Mascad ibnu Saalix Alxaalimi ayaa isagana leh oo labadiibuu isaguna isu geeyey. Shuruuxdu ma sii badna, sharxi kalena waa jiraa baa laleeyahay. Marka shuruuxda kitaabka sharxaysaana sidaasayna u badnayn, laakiin waa kitaabkaa barakaysanoo isagoo kooban ayuu haddana murti xambaarsan yahay, qabuul iyo barakana ay la socotaa. Intaasaan tarjamada kusoo gaabsanaynaaye. Sheekhu bismillaahi araxmaani araxiim buu ka bilaabay sidii aan xalayba u soo qaadanay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Intaasi waa muqadimadii ee awalu maa yajibu calaa kulli muslim, ruux kasta oo muslim ah wax ku waajiba waxa ugu horeeyaay ictiqaadu macna shahaadatayn, waa labada shahaado macnahooda uu caqiideeyo, wa tasmiimu qalbihi calayhi, qalbigiisa oo uu ka go'aamiyo weeye labada shahaado macnahooda. Intaasi darsigee xalay bay ah. Deedna wuxuu yidhi ilaan shakhsi kasta oo muslim ah wax ku waajiba waxaa ugu horeeya labadan kelmadood ee tawxiidka shahaadateynka ah, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah.
Labadaa kelmadood macnahooda inuu caqiideeyo oo qalbigana ka go'aamiyo, sidaasaa ruux walba waajib ku ah, waajib saarmaka ugu horreeyaana waa kaa. Deedna waa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Wuu bilaabay macnaha laga rabo ruux walba inuu isagu kuu sheego. Qof walba waxaa laga rabaa ashhadu an laa ilaaha ila allaahu macnaheeda inuu caqiideeyo, qalbigana ka go'aamiyo. Macnaheedu kolka muxuu yahay? Wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullaahina macnaheeda inuu caqiideeyo oo qalbigana ka go'aamiyaa laga rabaa, iyadana macnaheedu muxuu yahay? Labadiiba isagaa kuu macnayn. Wuxuu yidhi marka wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila allaah, ashhadu an laa ilaaha ila allaahu macnaheedu waxaa weeye aclamu waxaan ogahay, wa actaqidu aan caqiidaynayaa, biqalbii qalbigayga ka caqiidayn, wa ubayinu ligayrii dadka aan aniga ahayna aan u caddaynoon afka uga sheegi, allaa macbuuda ku la caabudaayey inuuna jirin bixaqin xaq lagu caabudaayey filwujuudi adduunka dhexdiisa ila allaahu Ilaahay mooye, wa annahu Ilaahay haniyun mid ka maarmay inuu yahay camaa siwaahu wixii ka soo hadhay oo dhan isagu ka maarmay, muftaqirun ilayhi oo isaga uu u baahan yahay xaggiisa kullu maa cadaahu wixii isaga ka soo hadhay oo dhani, muttasifun bikulli kamaal wax wanaagahoo dhan buu ku sifaysan yahay, munsahun can kulli naqsin wax dhinnaan ah iyo xumaan oo dhanna wuu ka hufan yahay, wamaa khatara bilbaal iyo wixii qalbiga ku soo dhaca oo dhan, lam yattakhid ma samaysanin saaxibatan islaan ma samaysanin, walaa waladan ubadna ma samaysanin, walaa yumaathilu la mid ma aha fii daatihi daatadiisa kula mid ma aha, wa sifaatihi iyo sifaaddiisa iyo wa afcaalihi axadan ruuxna kula mid ma aha. Wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allaah macnaheedu waxaa weeye waxaan anigu ogahay oo qalbigana aan weliba ka caqiidaysnahay oon dadka kalena u caddaynayaa. Intaasoo dhan bay isla wadataa ashhadudu. Ashhadudiibaa intaa isla wadataa. Waxa weeye go'aan adiga qalbigaaga ka soo go'ay oo aad rumaysan tahay oo haddana weliba afkana aad ka sheegayso. Haddii shayga afka aad ka sheegayso laakiin qalbiga uuna go'aan ka ahayn, shahaado ma noqonayso. Idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhadu innaka larasuulullah wallaahu yaclamu innaka larasuuluhu wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuuna buu Ilaah yidhi. Baleeg, kolkay munaafiqiintu ku yimaadaan waxay odhanayaan nashhadu innaka larasuulullah. Kolkaasuu yidhi hadda baleeg u fiirsa aayadda macnaheeda, wallaahu yaclamu innaka larasuuluh. Munaafiqiintii maxay yidhaahdeen? Rasuul Ilaahay inaad tahay baanu marakanahay. Hadalkaasay ku hadleen. Wuxuu yidhi deedna Ilaah, Ilaahay isagaa og inaad horta rasuul Ilaahay tahay, oo taasi iyadu la yskuma haysto, laakiin munaafiqiintu been bay sheegayaan. Oo mahadabaleeg waxay beenta ku sheegeeni waa maxay? Nashhadu innaka la rasuulullaahi bay been ku sheegeen. Inaad rasuul Ilaahay tahay baanu marakanahay yuu Ilaahay leeyahay. Been bay sheegayaan munaafiqiintan. Rasuul Ilaahay inaad tahayna anaaba ogo, uma baahna munaafiqiin oo caddeeyo. Kolka waxaa lagu haystaa lafdiga nashhadu abaa been xaggooda ka ah. Maxaa yeelay nashhadu wixii la yidhaahdaay waa wax qalbigaaga go'aan ka soo go'ay ah, afkana aad ka caddayso.
Iyaga kolka arrintani qalbigooda kama soo go'ina, waa arrin afka uun ay dadka ka maqashiinayaan. Dhinaca beennimada laga saari waa dhinaca. Kolka waxaan ashhadudii macnaheedii waxa weeye, qalbiga waxaan ka go'aaminayaa oon caqiidaysnahay, dadka kalena aan u caddaynayaa, oo afka sheegiddaa la rabaa inaad dadka u caddayso, waa wax layska doonay. Maxaa yeelay shayga ruuxa gudihiisa ku jira haddii uuna ku hadlin dee lama ogaan karo. Ilaahay unbaa oga, ummaddu ma oga. Marka islaamnimadii iyo iimaankii isagoo ruuxa qalbigiisa ku jiro oo go'aan ay ka yihiin, hadduuna afka ka caddaynunuuna ummadda maqashiinin, dee lama oga. Dee hays sheego weeye. Nashhadudu waan sheegaynaayo, go'aankii qalbiga ahaana way naga tahay, afkana waan ka sheegaynaayo, ummaddii baanu caddaynaynaa weeye. Wanutqu bishahaadatayn uctubira lisixati aliimaani miman qadara weeye. Ruuxu inuu shahaadateynka ku hadlo iimaanka sixadiisa yay lagama maarmaan u tahay, oo iimaankiisu asixi maayo isagoon ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullaahi isagoon afka ka odhanin, uurkana aan ka rumaysnayn, iimaankiisu sax ma noqonayo. Anlaa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Waxa weeye nashhadudii horay, intaa hore ashhadudii bay ahayd macnaheeda, aclamu wa actaqidu biqalbii wa ubayinu ligayrii, intaasi waa ashhaduda macnaheedii. Anlaa ilaaha ila allaahudii macnaheediina muxuu noqday? Anlaa macbuuda, laa ilaahadu waxa weeye laa macbuuda bixaqin, mid la caabudo oo runnimo loo caabudaayey ma jiro, fil wujuudi, adduunka dhexdiisa. Mid la caabudo oo cibaado run a la caabudo dunida ma dhex joogo, ila Allah, Ilaahay mooye. Dunida kuwa la caabudo oon laakiin xaq lagu caabudini way dhex joogaan. Laa macbuuda keliyata ma aha, macbuud wuu ka buuxaa. Kuwa la caabudaayey dunida way ka dhex buuxaan. Oo Kacbadii baaba kolkuu rasuulku yimid sala Allahu calayhi wasalam, 360 sanam yaa Kacbada barxaddeeda ku wareegsanayd oo nooc walba isugu jira. Kolkaasuu kolkuu yimid buu intuu ul qaatay buu saa ugu gugujinayay: jaa'a alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqaa. Markaasay saa u soo wada daadanaya. Macbuudadii la caabudayey ee xaqla'aanta lagu caabudayey saasay u buuxaan. Intaa keliya ma aha, xaafadihiina waa lagu haystaayo, weliba sida loo kala ladan yahay yaa loo kala badsanayaayo. Sida maaragtay iminka dharkan soo baxaya, waa kii toddobaadkii hore baa lagu leeyahay, kan waa laga baxay, alaabtii baa la kala bedelayaa, soo ma aha? Sanamyadana sidaasoo kale loo kala bedelanayo. Kolkaan dhagax annagoo haysana ku ka qurux badan aragna, kii hore intaan tuurno ayaan kan quruxda badan qaadanayna. Dad baa samaynaya oo ka baayac mushtaraya. Kolkaasaa naqshadii hore naqshad baa ka dambaysay, model cusub baa soo baxay baa lagu leeyahay. Markaasaa la iibsanayaa, reer reer baa loo iibsan, reer walba mid ka dhexeeyaa jira, qoyska xaafadda oo dhan mid ka dhexeeyaa jira, odaygu miduu gaaru leeyahay baa jira. Macbuudada xaqla'aantiihi way buuxaan, waagaana way buuxeen, haddana way buuxaan. Kolkii dhulalka gaalada la taga, dee innagu dee dal muslim baynu hadda joognaay, dalalka gaalada kolkii la taga dee dadku waxay kaaga sheekaynayaan waad yaabaysaa. Bal dadadka gaalooyinka dhex tegay warsada. Kolka macbuudaad xaqla'aan lagu caabudaayo waa dafa eh, laakiin mid xaq lagu caabudo dunida ma jiro, Allah keliya mooye. Kolka laa ilaahadiibaa macnaheedu wuxuu yahay laa macbuuda bixaqin fi lwujuud, intaasuu soo baxay. Ila allaahudiina macnaheedii waxa weeye waa ihbaat oo Halkaa midka ah keliya jira. Haddaad laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha haddaad intaa keliya ku dayso oo wax macbuud ahoo xaq lagu caabudaaba ma jiro, intaa keliya haddaad ku dayso, dee waxaa weeye maca Allah baa diiday bay ka dhigan tahay. Ee waa inaad sii tala gasho kolka hore eed nafyiga samaynba. Laa macbuuda bixaqin, laa ilaahada kolkaad leedahay, ila allaahuda waa inaad sii tala gashan tahay inaad Allah keliyeeta aada ogoshahay. Ila Allah, Allah keliyeeta mooyee mid kale oo macbuud ahoo xaq lagu caabudaayey ma jiro. Sidaasay noqotay. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuud, mid la caabudo oo xaq lagu caabudaayey ma jiro adduunka dhexdiisa ila allaahu, Ilaahay mooye. Allaha waaxidka ah ee axadka ah in shariigga lahayn daatadiisa iyo sifadiisa iyo afcaashiisa, midna cid ku garab gashay ma jirto. Ashhadu an laa ilaaha ila allaahu sidaasay noqotay. Waxaa kaloo ashhadu an laa ilaaha ila allaahudu macnaheeduu yahay oo ku dhex jira wa annahu ghaniyun camaa siwaahu muftaqirun ilayhi kullu maa caddaahu. Waxa weeye Ilaahay wixii aan isaga ahayn oo dhan isagu wuu ka maarmaa, wixii aan isaga ahayn oo dhanina isaga wuu u baahan yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagu cidna uma baahna. Haye, cid walibana isaga way u baahan tahay. Cirku wuu u baahan yahay Ilaah, dhulkuna Ilaahay wuu u baahan yahay, carshiga iyo kursigu way u baahan yihiin, jannada iyo naartu way u baahan yihiin, malaa'igtu way u baahan tahay, jin iyo insi way u baahan yihiin. Cid waliba Ilaahay way u baahan tahay, isaguna cidna uma baahna. Wa annahu ghaniyun can maa siwaahu muftaqirun ilayhi kullu maa caddaahu. Wixii ka soo hadhay oo dhan Ilaahay wuu ka maarmaa, wixii ka soo hadhay oo dhanina isaga way u baahan yihiin. Waa ma baahade loo baahan yahay. Soomaalidu way tidhaahdaa, waan soo gaadhnay haweenka iyagoo ku heesta, kaan baahanayne loo baahan yahayow, boqorow Ilaahow kuu baahninaayey, ee haweenku ku heesi jireen. Haweenkeenii hore ee dee fidrada hadda waa la isdhex qaaday oo adduunkii dee wax badan oo kala ku soo biiraye, laakiin dumarkii Soomaalida ee fidradii saliimka ahaa haystay saasay ku barbaarin jireen ubadkoo iyagoo iska samaysanayaan hararadooda ay samaysanayaanoo dhilashooda ay cuganayaanoo shaqadoodiibay iska haystaanoo kolkaasay deedna iskaga heesayaan oy leeyihiin kaan baahanayne loo baahan yahayow, boqorow Ilaahow kuu baahninaayey. Sidaasay ku leeyihin. Waa tawxiid dhab ah. Wa annahu ghaniyun camaa siwaahu muftaqirun ilayhi kullu maa caddaahu. Wixii ka soo hadhay oo dhani waa u baahan yahay. Muxuu ugu baahan yahay? Iijaadin buu ugu baahan yahay. Baleeg, waxaan ka soo hadhay oo dhan Ilaahay inuu abuuro mooye wax iska abuurmi karaay ma jiro. Haddana kolkii la sameeyo sii jiridda uu sii jirayo inuu Ilaahay sii jirsiiyo mooye iskama sii jiri karo. Kolka sinaba ugama maarmi karo. Adi Ilaahay kolkuu ku abuuray, Ilaahu kol haddaad i samaysay waxba kaagama baahni, miyay noqonaysaa? Maya. Cirkani kol hadduu Ilaahay sameeyey, cirkani Ilaahay waxba ugama baahana, miyay noqonaysaa? Maya. Samaysinkii horena Ilaahay wuu u baahan yahay khalqiga oo dhani, sii jiridda ay sii jirayaanna khalqiga oo dhani Ilaahay way u baahan yihiin. Muftaqirun ilayhi kullu maa cadaahu, isaguna wuu ka wada maarmaa. Muttasifun bikulli kamaal, sifo wanaagsan oo dhan Ilaahay wuu leeyahay. Wax alla wixii wanaagahoo dhan Ilaahay u sug. Maxaa wanaagsan? Sifo wanaagsan oo dhan Ilaahay wuu ku sifaysan yahay. Munazahun can kulli naqsin, wax alla wixii naqsi ahoo dhan Ilaahay wuu ka nasahan yahay sifo xun oo dhan oo naqsi ah, Ilaahay waa ka nasahan yahay. Sifo wanaagsan oo kamaalahoo dhanna Ilaahay wuu ku sifaysan yahay. Wamaa khatara bilbaalina wuu ka nasahan yahay wax alla wixii ku soo dhaca qalbiga dadka. Kolkii Rabbi subxaanahu wa tacaala la baranayo, barashada Ilaahay ee Ilaahay in la barto oo si go'aana loo baranayaa lagu leeyahay, adiladiisaa lagu baranayaa Ilaahay tusinaysa. Adiladaa Ilaahay tusinaysa ee lagu baranayaay waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaalaa cirkanaa daliil ah uu Ilaahay sameeyey, dhulkanaa daliil ah, dadkanuu abuuray baa daliila. Sanuriihim aayaatina fi lafaaqi wa fii anfusihim. Aayaadkii Rabbi baa la tusayaayoo aafaaqda iyo naftoodaba buurahanaa yaa Ilaahay daliila. Buurahan Ilaahay uu sameeyey iyo badahan uu sameeyey iyo maraakiibtan dul maraya iyo waxa adduunkan oo dhan shaygii la arkaba, adigu naftaada keliyato kolkaad ku foofto, waxa weeye Ilaahay naftaada keliya ku baraysa. Deedna haddii la yidhaahda daatadiisa dhab ahaan ha loo barto, lama gaadhi karo daatada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Si kasta oo qalbigaaga ku soo dhacda ood istiraahda Rabbi sidaasuu u eg yahay, wuu ka nasahan yahay, uma eka sidaa. Qalbigaagan waxa ku soo dhacayaa waa wasaawis shaydaan ku soo tuuray. Ee maxaad ku baranaysaa Ilaahay? Asmaadiisa, sifaaddiisa, khalqigiisa iyo afcaashiisa yaad ku baranaysaa. Su'aalahani hadday yimaadaan, Ilaahay isagaa istilmaamay oo kitaabkiisuu isku tilmaamay. Asmaadiisa haddii lagu weydiiyo, walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Sifaaddiisa haddii lagu weydiiyo, qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aqwaashiisa, inamaa qowlunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Afcaashiisa haddii lagu weydiiyo, kula yowmin huwa fii shaan. Haddii nactigiisa lagu weydiiyo, waa awal iyo aakhir, huwa alawal walaakhiru waldaahiru walbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Daatadiisa laysa ka milihi shay, daatadiisa wax lamidihi ma jiro. Deedna Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, tafakaruu fi lkhalqi walaa tafakaruu fi lkhaaliq. Ilaahay ha laga fikira khalaa'iqdan iyo masnuucaadkana, laakiin khaaliqa yaan laga fikir. Shaydaanku ruuxa qalbigiisuu ku soo dhacayaa, siduu Rasuulku inoo cadday: man khalaqa kada, man khalaqa kada, man khalaqa kada. Kolka dambu odhan man khalaqa Allah. Kolkuu yidhaahdo waxaa yaa abuuray? Allah. Kaana yaa abuuray? Allah. Kaana yaa Allah. Kolkuu halkaa kula gala shaydaanka iska naar oo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dib uga bax hawsha. Laa tafakaruu fii daat illaahi wa tafakaruu fii aalaa'ihi. Ilaahay nicmooyinkiisa laga fikirayaaye daatadiisa laga fikiri maayo. Ustaadkii Abu Isxaaq Alisfiraayini maqaala mashhuuruu leeyahay oo kullu maa khatara bibaalika faallaahu bikhilaafi daalika. Wax kasta oo qalbigaaga ku soo dhaca Ilaahay wuu garab marsan yahay. Kun hadaatihi wax baran karaa ma jiro. Laa yacrifu Allaha ila Allahu factaqiduu, wadiinu diinaani iimaanu wa ishraakun, walilcuquuli xuduudun laa tujaawizuhaa, waalcajzu can daraki lidraaki idraak. Abibakar baa laga hayaa maqaalada kolkii u horeysay, awalu qaa'il wuxuu yidhi: Ilaahay cid kale oo garan kartaay ma jirto, isaga unbaa isgaran. Ee sidaa ha la caqiideeye. Diintuna waa laba oo ama waa iimaan ama waa ishraak, wax u dhexeeyaa ma jiro. Cuquushuna xad bay leedahay ayna dhaafi karayn. Idraagka daatada oo laga cajizaana waa idraag. Alcajzu can darakil idraaki idraag. Ilaahay inaad daatadiisa garashadeedii garan weydo Ood ka cajisto waa daatadii Rabbi. Ilaahay sifaaddiisaa lagu garanayaa, afcaashiisaa lagu garanayaa, khalqigan uu abuuray baa lagu garanayaa. Wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu alwaaxid. Wa min aayaati, wa min aayaati, wa min aayaati. Imisuu isdaba dhigayaa Ilaahay waxanoo dhani. Waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canhaa mucriduun wamaa yu'minu aktaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Aayaadkan cirarkanaad aragtaan, haddaad u fiirsata adigu jidhkaaga xubin xubin, Ilaahay waad garanaysa. Man carafa nafsahu carafa rabbahu bayna, ruuxii isagu isgartaay rabbigiina wuu garanayaa. Dee itus kaa waa kaan xalay sheegaynay, ninkii mulxidka ahaayee ardada inuu marin habaabiyo damcay, dadkii uu wax u dhigayay yuu yidhi, ardadii buu la hadlayay, markaasuu wuxuu yidhi: "Dullaabay, kursigan ma aragtaan?" Haa. Kol haddaad aragtaan kursigii waa mawjuud. Gidaarkan ma aragtaan? Haa. Gidaarkii waa mawjuud. Ilaahay ma aragtaan? Maya. Ilaahay kolka mawjuud ma ahaa. Deedna wiil caqli badan oo dhallinyartii ka mid ah ayuunbaa qabsaday oo wuxuu yidhi: "Dullaabay, yaa dullaab, hal tarawna caqla haada alustaad? Ustaadkan caqligiisii miyaad aragtaan?" Kolkaasay yidhaahdeen: "Laa." Idan falustaadu laa caqlu lahu, majnuun. Deedna isagii unbaa isxidhay, soo ma aha? Kolka Ilaahay waan daydayoo aragti baan ku daydayay haddaad tidhaahdo, adigaan is arkaynine taadan nafta kugu dhex jirta, ayna minka nafsu waruuxu? Away naftaadii, caqligaagii away? Caqliga maye, maxaad naf iyo ruux ka sheegi? Xubnahaagan bannaanka yaallaa badan, halkaa baliga eego, maxaa iga saaran? Qadaadkaagaa ada miyaad arki? Ruuxaa kale may ishaadan halkan ka koraysaadan arkayninba, tii wax lagu arkayeyba. Kolka waxaa weeye, jahligu adigu asal ahaan sifo kuu yahay ee waxgaranwaashuhu ma aha ceeb dadka, waaba sifadiisa daatiga ah dadka. Ilaahay baa aqoon iska leh. Intii lagugu sheego uune lagu garansiiyo uun bay garashadaadu noqonaysaa, waxaad gudbaysa ma aha. Walilcuquuli xuduudun laa tujaawisuha waalcajzu can darki lidraaki idraag. Ilaahay wakaa sidaasaa lagu baranay. Lam yattakhid saaxibatan walaa waladan bur. Ilaahay haweeney ma samaysanin, carruurna ma samaysanin. Haween iyo carruur, anaa yakuunu lahu walad walam takun lahu saaxiba wa khalaqa kulla shay buu yidhi. Baleeg, kolkay yidhaahdeen Ilaahay baa ilma dhalay, gaalooyinku afxumo meelayna kaga hadlini ma jirto, aflagaado meelayna ka gaadhini ma jirto. Waxayna Ilaahay baa carruur dhalay. Waqaaluu ittakhada araxmaanu waladaa laqad ji'tum shay-an iddaa takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddaa an dacaw liraxmaani waladaa. Baleeg, cirarkiibaa soo googo'i gaadhay, dhulkiibaa qarqarxi gaadhay, buurihiibaa daadan gaadhay. Sheegidda aflagaadadu intay la eg tahay Ilaahay baa welad leh, aflagaadadaasi heerka ay gaadhsiisan tahay buu adduunku la burburi gaadhay. Wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida walada in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa yaati raxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Waxaa weeye waaba wada addoon, ma addoon iyo wax isdhalida ismaba yimaadaan. Ruuxan waana addoonkaygii anaana dhalay, isumaba yimaadaan. Qul in kaana liraxmaani walad fa ana awalu lcaabidiin. Kolkaasay haddana yidhaahdeen malaa'igtii waa banaatullah. Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaani inaatha ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatu wayus'aluun. Waxa ay ku hadleen waa la qoriyo, weliba waa la weydiin doonaa buu Ilaahay leeyahay. Bale ma iyagaa Malaa'igta kolkii haween laga dhigaya may malagba weligood mayna araga, maxay ugu maleeyeen malag inuu haween yahay? Mayagaa u joogay kolkii malaa'igta inta la samaynaya haween laga dhigay? Kolkaasay yidhaahdeen yaa dhalay oo islaanu ah banaatu sarawaatil-jinni bayna wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba walaqad calimat iljinnatu innahum lamuxdaruuna buu. Jinbayba Ilaahay iyo jinbayba wax ka dhaxaysiiyeen. Hadda jinku isagaaba isog wax la keeni inuu yahay. Waxa weeye bani aadmigu aflagaaduu meelo badan ka gaadhay. Lam yattakhid waladan walaa saaxibatan, Ilaahay saaxibana ma samaysanin. Ruuxaan islaamba lahayn ilmuu dhalay ma la odhan. Kolka wuxuu yidhi anaa yakuunu lahu walad walam takun lahu saaxiba, oo hadduuna saaxiibaba lahayn xagguu ilma ka dhalay? Wa khalaqa kulla shay, wax walbaba isagaaba sameeye. Islaamaha iyo ubadka danaha loo samaysta ma taqaanaa? Haa, danunbaa ku gaa, haddaad maarmi karto waad iska dayn leh. Gaalooyinku eega waa adiga arka, isku filaashaan gaadhnay bay ku leeyihin. Kolkaasay ku leeyihiin guurkii baa la iska daay, ruuxu keligii wuu noolaan karaa, wuu isku filaan karaa. Hadda waa been iyagu waxay ku sheekaynayaani oo iskuma filaan kara ruuxuna. Rag iyo dumarka, islaantuna keligeed iskuma filaan karto, odayguna keligii iskuma filaan karo, waa laysu baahan yahay. Laakiin Ilaahay islaanna uma baahna, ubadna uma baahna. Adigu ubadkan islaanta waxaad bal mid dabka ii shida ii soo daydaya odayadoo yidhaahda maaragta tii hore hadda way ka dhimatay ka soo qaado, isaguna waxbaba islama hayo. Wuxuu islaanta u daydayani waa maxay? Inay dabka u shido u daydayeen waa dan baa u geynaysa. Ubadkuna waa sidaas oo kale. Carruurahan aan dhalayno hadhow adiga ha ku garab qabtaan un baan u dhalaynaae. Carruurta ma inaad u danayn baad moodi, adaa danaysanaya eh. Kolka waxaasoo dhani waa baahida waxyaalahay keentay wey. Ilaahay waaba mustaqniyo wuu ka maarmay, muxuu ku falay islaamo iyo ubadi iyo waxyaalaha muxuu ku falay? Lam yattakhid saaxibatan walaa walada walaa yumaathilu fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi axada. Ilaahay daatadiisa wax daato ahoo lamidihi ma jirto, sifaaddiisana wax sifo ahoo lamidihi ma jirto, afcaashiisana wax ficilahoo lamidihi ma jirto. Waaxidun fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi wey. Daatadiisa daata garab gasha, laysa ka milihi shay wa huwa samiicu albasiir. Ilaahay wax lamidihi ma jiro. Haddii midi garab galo, low kaana fiihimaa aalihatun, muxuu yidhi, ila allaahu lafasadataa, idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa walacalaa bacduhum calaa bacdi. Haddii cid Ilaahay garab gasho oo la loolami ay jirto oo dhiggii ah, waxa weeye mid waliba midka kale anaa kaa koraynaya, anaa kaa korayn, inta la isku qabsado yaa deedna meesha lagu baabi'i lahaa. Nidaam toosan haddaad aragto maamul keliyuu leeyahay. Hadduu maamulku tafaraaraqu uu laba noqdo, nidaamkaa isku daadanaya wax kastaba. Ee qoys kolkii la dhisayo, qoyska mas-uuliyaddiisa Ilaahay odayguu u dhiibay, islaantuna waa inay amarka qaadato, saasuu ugu dhiibay. Haddii la yidhaahdo arrintaasi ma soconaysee, islaantuna amar bay bixin, odayguna amar buu bixin, qoyska qoysnimadiisu miyay sii jirin? Ma sii jirayso. Laba amar kol hadday meesha ka soo baxaan ma sii jiray, qoysnimadaasi ma soconayso. Haddii dukaan yar la furo oo dukaankaa yar la yidhaahdo adna hebelow waad maamule, kana wuu maamule, oo labadaa maamul way siman yihiinoo ma kala koreeyaan, dukaankaasi ma jirayade. Alaabtaasaan keenaynaa buu odhan, kii kalena ma keenayna buu odhan. Amaa dukaan baa kolkaa soconaya? Ma soconayo. Shirkad kaleoo kasii weyna iska badaa. Shirkad walba waxaa loo sameeyey mid keliya taho keligii go'aanku ka go'o. Dowlad kolkii la dhisi, madaxweynea la samayna, keligiibuu go'aanku ka go'aya.
Laakiin laba madaxweyne haddii la isgarab geliyo oo la yidhaha way siman yihiin oo midna midka kale kama sarreeyo, hee muxuu odhan? Dee kana amarkaasuu bixin, kana amarkanuu bixin, labadii amar baa wax waliba waa sida. Deedna low kaana fiihimaa aalihatun ila allaahu lafasadataadu waa sidaasoo haddii meesha laba talis ay ka jiraan maba dhisnaadeen cirkani, dhulkani maba dhisnaadeen. Idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa, mid waliba intiisuu iska kaxaysan lahaa. Wala calaa bacdihum calaa bacdin, deedna kii u roonow reerka u harbay noqon lahayd. Marka waxa weeye meeshan wada isgarabgel ma jiree, waad aragtaa inuuna isgarabgel jirin. Adigaa arka, adigaaganaan war isu hayn. Saaad u joogto u joogto unbaad aduu qufici, war maxaa kugu dhacay? Xalay unbaa laygu bariyey oo duray baa igu baryey unbaad odhan. Kii dhakhtarka ahaa ee loo tegaye adoo qufacayaad u tagtay, isagoo quficibaad u tegi. Hadduu wax tari isagu mu iska celiya durayga. Waa layna wada wataayo, innaga unbaa ismoodi inaynu inagu wax wadne eh, waa layna wada wataa. Kulli ka Ilaahay ogol iyo ka diidanba maamulkaa Rabbi unbaa ku socda. Deedna saasaad ku garanaysaa inaan meeshan maamul kale ka jirin. Wax kale meeshii laba maamul ay gasho oo dhan waa burburun, waa lagu kacay baad maqli dowladdii oo nin baa amar diiday. Haddii aan la kala hadhin waa burburun waxay ku dambaynaysaay. Deedna waxa weeye Ilaahay wax daatadiisa iyo sifaaddiisa iyo afcaashiisa wax kula mid ihi ma jiro. Laysa ka milihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waa sidaa macnaheedii. Deedna Ilaahay sidaasaad u baranaysaa, waxaad ku barani waa sifaaddiisa iyo afcaashiisa iyo khalqigiisa iyaad ku baranaysaa. Isagii baan daata ahaan u baranayaa kuu suuroobi mayso.